Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Villa Soomaaliya uga digay qorshe ay damacsan tahay. Haddaba muxuu yahay qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni uu ka digay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qirtay in saddex arrin ay ku maamusho dowladda federaalk Soomaaliya? Qodobadaas ayaad faahfaahintooda markaasi daawan doontaan intaynu gudagelina. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran bartan Kalmoy Media ee mar kasta hela xogaha iyo warbixinada aynu sida maalinlaha ah halkan ugu baahino. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, calaamada subscribe-ka ha noo taabo, muuqaalkana like saar. Intaynu gudagelin faahfaahinta, aynu ku salino marka hore xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Qaybta faallada ee commentigana kusoo qor salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, aynu guda galna markan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadleeyey kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka maamulkiisa ayaa soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo. Madaxweyne Deni ayaa ku dheeraaday arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladda wakhtigan lagu sugan yahay. Siciid Deni ayaa marka hore sheegay in Puntland ay wakhti badan gelisay dhismaha iyo sidoo kale dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya, balse weli ay jiraan caqabado waaweyn oo ku horgudban. Sidoo kale waxa uu qiray in weli khilaafka uu yahay markaasi mid taagan, islamarkaana khilaafka siyaasiga ah ee ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu taagan yahay, hannaanka federaalkana uu markaasi yahay mid aan weli si dhab ah loo gaarin halkii looga baahnaa. Waxa uuna sheegay haddii la helo hogaamiye markaasi diyaarsan laga gudbi karo caqabadaha ku horgudban hannaanka federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxa ay juhdi gelisay dib u yegleelidda dowlad dhexe. Waa nasiib darro inaannu weli markaasi taagannahay halkii aynu markaasi ka soo bilownay. Khilaafka markaasi ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadana waa mid salka ku haya hannaanka federaalka oo aan si dhab ah markaasi loo fahmin, ayuu yidhi. Haddii la helo hogaamiye u diyaarsan inuu markaasi hirgeliyo hannaanka federaalkana laga gudbi karo, waa sida uu markaasi yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo uu markaasi ka digay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, isaga oo markaasi caddeeyey in mar waliba aysan Puntland oggolaan doonin in meesha laga saaro dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay, xilli Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay wax ka beddelidda qodobada qaar ee dastuurka dalka oo goor hore baarlamaanka la horgeeyey islamarkaana uu meelmariyey. Dowladda Puntland aqbali mayso in meesha laga saaro shuruucda, mana sii fiirsanaysa.